Xusuusta 001 meel xafidan.
001 buu igu xeershaa. Anigu halkaa waxaan ka fahmay jacaylkii uu aan sheegayay oo dhani waxba kama jiraan, waa eber. Been baan idiin sheegayay, macnaha wax 001 maraya dee hal sentina maaha, 1 sentina maaha xitaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaatiin baa khayaarta qaaliga ah meel kastoo dukada calisa ka joogtaan. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment. Intaa kadib waxaa inoo wadaa fanaanad la waayey oo sanad ku dhowaad ma oran ka naclaashan, laakiin sanad iyo googo inaga maqnayd, waa Asma Love. Waayahay, hees cusub ayay soo saartay. Waxay taalaa heestan 4 saacadood haga 7000 oo qofna ka laygareeyeen oy runtii heesta ka heleen, 270na ma garan karee ay ka biyo diideen. Si kastoo ay ahaataba, 1400 oo qof baa ka falceliyey, positive iyo negative intaba leh. Si kastoo ay ahaataba, bal waxaan jeclaysan lahaa inaynu dul yaacno heestaas, isla wada eegno. Heestan magaceeda waxaa la yidhahdaa Xubbigaas 001. Xubbigaas 001. What happened? 001 ma waxaa laga waday xubbigaas 100%? Saas miyaa talow? Isgadis miyaa dhacay mise waaba sidan? Si kastay ahaataba, aynoo bilaabe ba haddayla daawada. Horta meeshay taagan tahay waa iftiin yaroo ayay taagan tahay. Iftiinkan ay ku taagan tahay waa afar gees. Hadduu saddex gees ahaan lahaayoo kale, dee waxaa la odhan lahaa waa alamatig iyo diimihii kale qarfaadhugta ahaa iyo waxyaabahaasaa la odhan lahaa, laakiinse waa afar gees. Si kastoo ay ahaataba, ma garan karo dhunta faarta kasoo bixi doonta iyo wax dadka oran doonaan. Sidoo kale waxaa ka dambeeya background magaceedu uu ku qoran yahay Asma Love, sidoo kalena ay ku qoran tahay 001. Haddii uu qoraalka 001 aan lahaa boqolba malaa laga waday oon isla lahaa waqal baa qoraalka qalday, xitaa qudhigeeda waxaan arkaynaa waxa meesha lagu buufiyay xitaa 001 inay tahay. Marka heestan 001 baa la yidhahdaa. War waa fahmi lahay, ku soco.
Qof xabiiba oo xaliiba oo xilqaad leh, qof xaq dhowrka lagu xoojay oo xurmaysan, xilkas weeye, xilkas weeyaani xuurin, xilkas weeye, xilkas weeyaani xuurin.
Xilkas weeye aanay xuurin. Qof ixtiraam iyo xushmad leh oo dadnimo leh oo xilkas leh, macnaha xilkas oo waxgarasho leh, oonay xoorin oonay xumaynin weeyi. Ereyadu taasay u dhigmayaan. Codkii Asma isbeddel yar baa ku jira, muuqeediina isbeddel yar baa ku jira. Waa la isbedelay. Asmada asmadaynu naqaanay maaha, codku codkaynu naqaanay maaha. Meesha shaxshax cusub baa maraysa, inan cusub baa maraysa, khaamaheeday wadataa. Meeshu waa Khadar Waqal. Muuqaal qurux badan baynu aragnaa, bal waynu ku soconaynaa. Ha socota hawshii.
Sida xididka dhigaxawda uu xambaaraa, sow xiskaygu, sow xiskaaga ma xadriyo, sow xaggayga xilli walba uma xiiso, sow xaggayga xilli walba uma xiiso.
Horta heestaa waxaan yara diiday in yar, sow xaggayga xilli walba uma xiiso. Marka macnaha waxay ka wadaa sow xaggiisa xilli walba uma xiiso, mise waxay ka wadaa aniga xaggaygu xilli walba u xiisaa, macnaha isagaa ii xiisa. Waa qof wanaagsan oo dadnimo leh oo i jecel oonay xoorin oo xilli kastaba xaggayga usoo xiisa. Eeg heesta talabaad, Khadar Waqal baa soo duubay. In lagu caajisaha sugin, qayb ka mida guriga lagu dhex duubayay iyo Asma Love ka dambaysa qoraala. Iminkana qaybtii labaad waxaa lagu dhex duubayaa Berbera, waa baddii. Bal qaybta saddexaad iyo halka laysla imaadadana sii eegaynaa, aynu ku soconno.
Xumad biyo xanaf reebe xalka raadshay, kalxajinta laga xore oo xalaysan, waxadaari xikmadiisu xalad leeday.
Waa xadaari xigmadiisu xalad leeday. Mamamamamamamamaysay qaybta raab raab baa la galay. Haddaba waxaan isdul taagaynaa heestan laxankeedu laba jeer dhacayo, marna degan yahay.
Marna raabka uu galay waa sida iminka heesuhu u badan yihiin yaa laxanka saaray. Waa Qamar Suugaani, waa fankii fanku dhalay ma oran karo, laakiin isagaa fanka dhalayba. Macnaha waa fan soconaya, waa fan indhaleh, waa abwaankiisii, waa laxamaystiisii, waa fanaankeedii, waa codkiisii, wax walba ninkani waa wataa. Muusiga un baanu tumanin, kamaradna waanu iska duubino, waaba intaasubaa uga dhimanba. Qamar Suugaani weeye muusiga dhinac walba ka yeedhaya ee markay si yaroo degan u qaadaysana la raacaya, markay dadejisana la dadejinaye, la raacraacaya. Waa kuma? Waa Furinle. Ha isku haye, iskama hagrado. Maxaa iyaga isku haya? Asmaloof iyo daxaajigeedu waa iskama hagranayaan, way isku miisaan. Markaa way ku soconaynaa.
Waa xaruuri xaaladaydu 001 xogogaala.
Waa xalaala xaaladaydu 001 oo xogaala. Xaaladeeda gartay oo xogaalaa gartay, laakiin 001 bal macneeya de, macnahay 001 leeday garta. Ku soco.
Jacayl xooga oo xadaafa 001 igu xersha.
001 buu igu xeershaa. Anigu halkaa waxaan ka fahmay jacaylkii uu aan sheegayay oo dhani waxba kama jiraan, waa eber. Been baan idiin sheegayay. Macnaha wax 001 maraya dee hal sentina maaha, 1 centina maaha xitaa. Horta wacane 0.5 xitaa ma noqon karo, waa ka hooseeya. Markaa bal way ku soconaynaa.
Ixanaansha xeeristeeda 001 ixushmeeya. Waa xaruuri xaaladaydu 001 xogogaala.
Xaaladaydu waa 001 xogogaala. Aniga eryada waxaan oran lahaa dee yaa sameeyey horta? Waxaa sameeyey Amiin Samadoon. Horta waa abwaan weyn, ma xaqiirsani, besti abwaan baa ta wallahi, runta ba ka hadalo. Laakiin ereyadani waa sidee? Ereyadan ereyo waxaan ku yidhi murqaansan, murqaanka dee waaba caadi, xitaa bargo bay marayaan ereyadani. Waa ka yaaban ereyadani, caadi maaha, no ma fadhiyaan. Talabaad dee anigu waxaan u malaynayaa 001 kan dee in la doonayo dadka in dee yara xiiseeyaan oo 001 maxaa laga wadaa, maxaa laga wadaa, hadhowna macnaheeda la iska oranayo. 001 waxa weeye jacaylkaygu iyo wixii aan sheegayay eber wey, ama hadhowta layskaga macnaynayo 001 waxa laga wadaa jacaylkani waa 100 oo laxankaa fadhiisan waayayo, zerogii maaha wankii baan xaggan u rarnay oo markaa wanka xaggana loo soo rarayaayo jacaylkaygu 100 weeye oo xad dhaafa, jacaylkaygu sidan sidan 100 weeye, jacaylkaygu sidan kale 100, saasaa laga waday. Laakiin laxanka siduu ku macaanaaday in la iska oran doono aan filaya. Marka anigu 001 waxaan ku macnayna garan mayna de, runbaa wacane. Bas waxaa laga wadaa eber bishii eberaad, eberkeedii bishii koowaad ma noqon karta de. De ma garan kara wax lagu sheegi doono, ma garanayo wax ku sheego. Marka way ku soconaynaa.
Jacayl xooga oo xadaafa 001 igu xeersha.
Meesha muuqaal aad u qurux badan baynu daawanaynay niyo, runbaa wacan. Muuqaal aad u qurux badan in horta daawanaynay, laxan aad u qurux badanna meesha waa marayay. Sidoo kale muusigan inaba caadi ahayn oo hadal iyo hugub aan karayna meesha waa marayay. Eriyadu qaybtii hore dhanna subag ilaahay bay ahayd, laakiinse 001 anuu ma fahmin, waxaan ku macnayana ma garanayo. Dee waxa lagu sheegana waan arki doonaa. 275 dee way naga gadeen bishii 27aad toddobadeedii ma jacayl hebel ku dhacay baa heblaaye halka sakaaro kale dhacday. 001 maxaa lagu sheegi doonaa? 001 ma horta saacaddu way isbedeshaa, waxay noqdaa 12kii duhurnimo, waa 12kii duhurnimo iyo hal sikin ayuu jacaylkayga xaaladaas maraya xaaladda. De waa kaas, idinku wax ku sheega, ha socotaa hawshu. Intaynu horta muuqaalka ku xiga kulmi doono, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fanaanadii la waayey Asma Love, kana mid ahayd haldoorkii iyo hurmuudkii iyo baalashii ay ku duuli jireen kooxda Xidigaha Geeska, aasaaska Xidigaha Geeska, xataa laalaana ahna maamo ganacsato ah ee fankana ka gaabsatay, ganacsigeeda iyo hawlaheeda kale ku fooganayd, iminkana fankii kusoo rogaal celisay, kuna soo rogaal celisay iyadoo leh 001. Waan fahmi weynay meel lagu wado iyo meel ka socdo, kana war sugi doono. De kolley ujeedada laga leeyahay waxa weyn la hadal hayo ay heestan saa ku hirgasho. Wayba hirgashay, 001 bay ku hirgashay. Aniguna hees baan soo wadaa la yidhahdo 4410, heesteeda 4410 insha Allah coming soon, way soo socotaa.
Jacaylkaygu 444410 weeye. 441 marka la weydiiyo waxaan waa lambar ay sidan jirtay gabadheeda oo afartii lambar ee ugu horreeyay. Ha socoto inta muuqaalka ku xigi kulmtoona xadid ka tegaya sidaa iyo amaano Allah.